Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda. Qaar ka mid aha dadka ehelooda ay ku sugan yihiin gudaha Tigreega ayaa waxa ay quus ka joogaan in ay noolaadaan ama waxa ay ka dayrinayaan xaaladda nolosha ee qoysaskooda. Qaar ka mid aha oo warbaahinta la hadlay ayaan soo xiganaynaa. Sidoo kaleete, Qaramada Midoobay oo sheegtay in xasuuq uu ka dhacay gobolka Tigreega ayaan eegi doonaa. Aynu ku horeyno warbixinta ugu horeysa. Aynu ku bilowno, daawadayaal, dhegaystayaal, mid ka mid ahaa dadka qoyskiisa ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega oo walaac ka muujinaya xaaladda nololeed ee qoyskiisa iyo weliba xubno ka mid aha oo sii liita. "Waxaan aada uga walaacsanahay xaaladda walaalkay oo 11 sano jir aha, islamarkaana qaba xanuunada qalalka iyo suuxdinta, anoo ka cabsi qaba inuu heli waayo daawooyinka uu u baahan yahay xilli ay sii xoogaysanayso dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Isaga iyo xubnaha kale ee qoyskayga waxa ay ku nool yihiin xarunta deegaankaasi ee Maqale. Wicitaankeenii u dambeeyeyna waxaan uga wada hadalnay daawooyinkiisa, maadaama daawooyinka uu qaata ay yihiin kuwo qaali ah, mararka qaarna aan laga helin farmashiyaasha Maqale, ayaa waxaan qoyskayga u sheegay in aan u diri doono lacag ay daawooyinkaas uga soo iibsadaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Lacagtan ayaan ka diray bangiga aan isticmaalay ee Nairobi, balse maadaama Baanka Qaranka Itoobiya uu xirayo in ka badan 600 oo xarumood oo uu ku leeyahay Tigreega dagaalka awgii, ayaa qoyskayga waxa ay la bixi waayeen lacagtaasi. Xitaa haddii ay helaan lacagta, waxaa ku adkaan doonta in ay dalbadaan daawooyinka, sababtoo ah waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyada taga deegaanka Tigreega. Sidoo kale waxaa la joojiyey safarada dhulka ee u dhexeeya Maqale iyo Addis Ababa oo isu jira 700 oo kilomitir, taas oo keentay in Tigrey badan ay ku xayirmaan caasimadda. Hawada deegaankaasi ayaa hadda waxaa isticmaalaya oo keliya diyaaradaha dagaalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sanadkii hore ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka ayaa uga digay shacabka inay isugu tagaan goobaha dadweynaha, xilli uu amray in ciidamada cirka ay duqeeyaan kaydka hubka militari ee xoogga deegaanka. Waxa uu doonayaa in maamulka TPLF uu kala wareego awoodda Tigreega kadib markii ay ku eedeeyeen inuu si sharci darro ah ku joogo xafiiska, ayna sida la sheegay duulaan ku qabsadeen saldhig militari oo ku yaala meel u dhow magaalada Maqale ee xarunta Tigreega, walow arrintaasi ay beenisay xukuumadda Tigreega. Maamulka Tigreega ayaa si weyn u xakameeyey isu socodka dhulka ee deegaankaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka uu ka socdo sideed goobood oo ay ka mid yihiin degmada Humera oo caanka ku ahaa beeraha sinsinta. Xilligan ayaa ah wakhtiga ay soo go'daan sinsinta, waxaana dadka deegaanka ay gacan ka helaan shaqaale uga yimaada deegaanka Axmaarada, taas oo muujinaysa sida ay isugu tiirsan yihiin qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Cabsida iyo kala shakiga ka dhashay dagaalka ayaa sii xoogaysanaya. Qaar ka mid ah askarta Tigreega ee ka tirsan militariga iyo booliska federaalka ayaa sheegay in lagu amray in ay wareejiyaan hubkooda aysanna tegin shaqooyinka. Biyoyari ayaa ka jirta deegaanka Tigreega. Markii uu soo baxay warka ah in dagaalka uu bilowday saacadihii hore ee 4-tii bisha Nofembar, xilli uu caalamka indhaha ku hayay doorashada lagu murmay ee Maraykanka, ayaa waxaa fariin ii soo diray qof aan saaxiibanahay oo igu yidhi: "Ma maqashay waxaa dhacay? Qoyskaaga ma la hadashay?" Waxaan durbadiiba wacay teleefoonada waalidkay iyo walaalahay, balse waa ay ii bixi waayeen maadaama la jaray isgaarsiinta teleefoonada iyo internetka. Waxaan si gaar ah u tabay walaalka yar maadaama uusan hadli karin. Waxaan ku arki jiray wicitaanada muuqaalka ee aan qoyskayga kula xidhiidho. Hadda waxaan isku mashquuliyaa sawiradiisa. Waxaan rajaynayaa in colaadda ay soo afjaranto si uu u helo daawooyinkiisa. Waxaan ku fikirayaa in aan keeno Nairobi si xaaladiisa wax looga qabto, islamarkaana aan u iibiyo gaariga curyaanka maadaama dhib uu ku qabo socodka. Balse waxaasi oo dhan hadda ma dhici karaan. Balse ka waran haddii uu dagaalka sii socdo? Waa wax dhici kara maadaama ra-iisul wasaaraha uu diiday wadahadal, halka maamulka TPLF aanay si fudud isku soo dhiibi doonin dagaal la'aan. Marka waxaa ku dhici kara qoyskayga iyo kuwo kale. Ma waxaa saamayn doona cunno yaraan, sicir barar? Sidee ayay u maarayn doonaan lacag la'aanta haysata, gaar ahaan kuwa ku tiirsan biilasha dibadda looga soo diro?
Durbadiiba waxaa la soo wariyey in burka iyo shidaalka ay gabaabsi ku yihiin Tigreega, waxaase ka sii daran in biyaha ay yaraadeen oo uu maamulku bilaabay inuu tashiilo. Magaalada Maqale oo ay ku nool yihiin in ka badan nus milyan qof ayaa guryaha waxaa toddobaadkiiba mar ay heli jireen biyaha qasabadaha, balse taa hadda ma jirto. Qoysaska ayaa biyaha ka iibsan jiray biyooleyda, hase yeeshee maadaama ay teleefoonadu go'an yihiin, suuragal ma ahan in ay la hadlaan dadka biyaha ama ay dalbadaan. Khamiistii ayaa waxaa la sheegay in biyo xidheen korontada siin jiray deegaanka ay waxyeello ka soo gaartay duqaynta diyaaradaha Itoobiya, sidaana korontadii ay ku go'day. Walaaca ugu weyn ee aan qabno ayaa ah in taangiyada ay galaan magaaladayda ama lagu beegsado duqaymaha cirka. Waxaan si weyn u xasuustaa colaaddii Itoobiya Eritrea dhex martay 1998-dii ilaa 2000, xilligaasi oo hooyaday ay nagu celin jirtay guriga xilli ayna argagax gelin jireen diyaaradaha dagaalka, waxaana naloo sheegi jiray inaanaan xidhan dharka cad si aan naloo beegsan. Sannado badan ayaan ka cabsan jirnay xidhashada dharka cad ilaa markii dambe aan la qabsannay. Marka shacabka Maqale ayaa si la mid ah shucuubta kale Itoobiya u soo joogay dagaalla isxigxigay. Waxa ay hadda ka walaacsan yihiin colaadan, gaar ahaan xilli uu soo dhow yahay wakhtiga feestada. Waxaan ku tala jiray in aan bisha dambe ku laabto Maqale si aan ciidda Masiixiga ee Itoobiya oo dhaca bisha Januari aan uga qayb galo. Sidoo kale waxaan isu diyaarinayay in aan guursado saaxiibkay aan uga soo tagay Maqale markii aan shaqada ka helay BBC da xarunteeda Nairobi, balse qorshayaashaasi ayaa hakad galay maadaama aan wax xiriir aha la samayn karin qoyskayga. Waxaan soo xasuustay aabbahay oo markii uu bilowday dagaalkii labada waddan waayey xiriirkii walaashii oo ku sugnayd Eritrea. 20 sano ayaa waxa uu ka hadli jiray sida uu ugu xiisay walaashii. Markii dib loo furay xuduudda labada waddan kadib heshiiskii Abiy uu la gaaray Isaias Afwerki 2018-kii ayaa waxa uu damcay inuu raadiyo, balse waxaa loo sheegay in ay mar hore geeriyootay. Dadaalkii nabadeed ee uu kula heshiiyey Eritrea ayaa sanadkii 2019-kii Abiy waxa uu ku helay abaalmarinta nabadda ugu caansan caalamka ee Nobelka. Si la mid ah dad badan oo kale, waxaan rajaynayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ay hadda nabad gaaraan. Haddii kale, nacaybka ayaa kusii ballaaran kara waddan ay hareeyeen colaadaha qowmiga ah, islamarkaana ay ku barakaceen ku dhowaad 2 milyan oo qof, ayna ka mid yihiin in ka badan 100,000 oo Tigrey ah, kuwaas oo qaybaha kale ee Itoobiya ku baahsan tan iyo sanadkii 2018-kii. Aynu haatanna eegno xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay gobolka Tigreega. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa maanta shaacisay inay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suuragal tahay in ay gaadhayaan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aad u badan, kuwaas oo u muuqda inay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgallada militari ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta ay la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigreega uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Sarkaalka u hadlay hay-adda ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka Tigreega si wax looga ogaado ficilada ay militarigeeda ka sameynayaan gobolka, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani'aadanimo ee ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha. Amnesty International waxa ay si walba sii wadi doontaa in ay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalku u dhexeeya, ayuu sii raaciyey madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Africa. Amnesty International ayaa sheegtay sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday meydad lasoo gaadhsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in wakhtigooda uu yahay 9-kii bisha Nofembar. Goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ayay hay-addu ku sheegtay magaalada Maykadra Oo ku taalla dhinaca galbeed ee gobolka Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya xasaradaha gobolka Tigreega oo in muddo ahaba taagnaa. Dowlad deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bishan gudaheeda amar ku bixisay in la abaabulo guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaad xooggan ay ka dhacdo gobolkaasi. Xukuumadda deegaanka Tigreega ayaa sheegtay in ay qasab tahay in shacabka gobolkaasi ay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey ugu gacan sayray codsi uga yimid maamulka Tigreega, kaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xalliyo wadahadal. Qaramada Midoobay ayaa maanta sheegtay in adeeg gargaar oo loo fidinayo kumanaan ruux uu halis u yahay in uu joogsado sababa la xidhiira dagaalka ka bilowday gobolka Tigreega. Catherine Sozi oo ah madaxa Qaramada Midoobay ee dalka Itoobiya oo BBC da la hadashay ayaa waxa ay tidhi: "Waxaa la soo tabiyey in ay go-een adeegyo muhiim ah sida burka iyo shidaalka." Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidamada Tigreega inay isa soo dhiibaan, xilli ciidamada federaalka ay wadaan howlgal ay ku qabsanayaan deegaano badan. Waxay arrintan imaanaysaa xilli baarlamaanka Itoobiya uu u codeeyey in xasaanadda laga qaado 39 xildhibaan oo ka soo jeeda Tigreega. Dagaalka ayaa bilowday toddobaad ka hor, kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay howlgal military oo ka dhanaha Tigreega ama TPLF, waxaana lagu soo warramaya in labada dhinac ay boqolaal kaga dhinteen dagaalka. Dowladda ayaa kalsooni ka muujinaysa dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Kenea Yadeta wuxuu sheegay in muddo aysan qaadan doonin in cadaaladda la hor keeno madaxda TPLF. Daawadayaal, dhegaystayaal, warbixintan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ka soo xiganay BBC da.